Way seed u aragtaa waxa weeye dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya oo shaacisay Somaliland lagu duulo, xageed ka gelaysaan adigu qolooyinkiina reer wadani?
Dagaalka Somaliland ee Soomaaliya, Somaliland xagee laga geliyaa marka dagaalka?
Soomaaliya waxay caddaysay Somaliland in dagaal lala galo. Idinku reer wadani baa ti, dhexdhexaad ma ka noqonaysaan haddeer dagaalka?
Weli hadalkaaga si fiican uma fahmin. Dagaalku ma mid dhaqaalahaaba, ma mid miidiyaha, ma mid hubka ah? Maxaa lagu dagaalamayaa?
Dagaal toos ah bay cilaamiyeen. Reer wadani dhexdhexaad ma ka noqonayaan marka arrintaa, mise Somaliland baad qayb ka noqonaysaa difaaca?
Marka dagaalka ayaa iclaamiyey? Somaliland baa iclaamiyey mise Soomaaliya?
Soomaaliya.
Soomaaliya iclaamisay ya.
Hahey.
Dee anigu ma maqal warkaa Soomaaliya tii Somaliland ba dagaalka ma maqal. Haddaana dee idaacaddii heega sii dayn waa war agaasimaha ka ahaa.
Warkaasi waa jiraa baan kuliyey, mowqifkaaga caddee.
Mowqifkaygu waa cad yahay annaga.
Muxuu yahay?
Dee annagu Soomaali baana, Soomaalida dagaalamayno annagu.
Markaa qayb baa ka noqonaysaan dagaalka Somaliland lagu soo qaaday?
Dee waxaan leenahay dagaalkaas haddii loo socdo, maxaa ahay, Somaliland waanu dagaalamaynaa. Somaliland in lagu soo gulo ma ogolin, laakiin haddii dagaalkaa socdaa weli ma ogolin.
Haye, ku soco. Maxaa tidhi? Annagu dagaalka Soomaali la dagaalami mayno. Waa caddeeyey ninka odayga. Waay, aynu ku socono barnaamijka.
Baad sii maraysaa oo almas mountain iyo buurahaas oo weliba aad u tiro badan baad maraysaa, laakiin Bulxaar waa jid aad u macaan oo bacaad lahayn, waxba lahayn. Geedka la dhaho sogsog ayaa aad ugu badan markaad soo jiiraysid jidka. Marka Bulxaar waa meel aad iyo aad hawadeedu macaan tahay, degan, wax yarna maxay tahay, de waa Soomaaliya gudihii dhexda weeyaan. Ma aha, way adag tahay say Ethiopia taa u qaadato, because waa inay soo dhex martay noqonaysa, laakiin Saylac ma soo dhex marayso, access by street ay u leh marka.
Haya Xuseen, soo dhow. Xuseen dee kuma maqlo, muud ka bax. Hello, Xuseen.
Iska iga dhex galay.
Way, soo dhow.
Ha, waar waan isalaamay. Bal ii warramo oo dee bal su'aalihii maxay horta ahaayeen maanta?
Saad u aragtaa waxa weeye qoladaas waxay caddeeyeen in Somaliland lagu duulo?
Ma reer koonfureedku?
Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya. Ha, Soomaaliya. Soomaaliya macnaheedu waxa weeyaan i eda xagga dambe laga raacay waa aftalyaanuna, macnaheedu waxay iyaduna waa Somaliland, tanna waa Somaliland. Teenii way dafireen, toodiina waxay doonayaan inay inagu hergeliyaan. Marka dagaalku maanta moo bilaabmina, weligiiba wuu socday. Way dhimanayaan imaka e xabaasha ha lagu rogo. Hello?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ha, maxaa eeday dagaalku u socday. Dagaalkuna maaha, maxaa eeday, dagaal ujeedo leh oo ma garanaysaa hadaf leh, laakiin waxa weeyaan dagaalku laba wax buu ka imanayaa. Waxa weeyaan dadkani dawlad si loo sameeyo maba garanayaanba. Markaa dabadeedna waxa weeyaan adiga sidii ay ku odhan lahayn, war bal adigu waa kana dawladdii iyo wixii aad berigii hore noo samaysan oo kaloo noo sameeya, ma kari karaan oo raganimadaana male. Marka halkooda iska joogaan adeer, waa la ysgalay, waa laynagu soo duulayaa. Xaalku waa adag yahay hadda. Meel kasta oo aad joogtaan, get ready. Waxa layskaga soo duulayaa dhinac kasta. Way soo tashadeen nimanku in layna qarxiyo, in bambaanooyin laynagu xidho, in doorashada la qarxiyo gebigeedaba.
Kuwa raacsan ee weliba kuwa u sacabtumayaana dee adeer waxa weeyaan rasuulkiiba munaafiqiin baa ag joogtay. Marka kuwaan aan wax badan odhan maayo, dee waan iska garanayaa moogta ya waa gaal waxaa tahay calool xun oo cidhbaha haystay ibliis, cidhbaha haystay ibliis oo runtaad col tihiin, runta ayay col yihiin qoladaas. Markaa ma garanaysaa, qof walba laydhka hortiisu iman doonaa. Haddii xataa xaalku qof waliba uu tiisa yeelo, adeer annaku taayada waanu ku dagaalamaynaa, waanaanu isdaberaynaa. Annaku adeer ilaa iyo Etoobiya ilaa intaa ilaa iyo baddayadaasi inta noo furan waanu ku noolaanaynaa. Haddaanay ciddii nala noolaanaysaana waa nala noolaanaysaa, ciddii aan nala noolaan karayne na dee iyaguba nolol bay leeyihin iyo wadamay leeyihin iyo gobolay leeyihiinoo adeer meesha ina maxaa ahayde weligeed yaaleed laysdhibo maaho. Qofna wuxuu doonaya inuu qabyaaladii ka baxo, qofna qabyaaladii baa qiyaas u ah. Labadaasi weligood meel layskuma dhigi karo, waayo haddaan wax qaybsanayno dee waa inaan miisaan siman wax ku qaybsanno. Qof qabyaalad buu ka fikirayaa inuu maanta, qofna wuxuu ka fikirayaa inuu ma garanaysaay maalinkaa maanta uu qabyaaladii ka xoroobo oo uu wuxuu baxsado international iyo adduunyada iyo dee ma garanaysaa inaad dee duusho oo dee lanjees kuguma filo oo nin dhabta hooyadii ku fadhiistay oo keliya oo aan adduunba arag. Adeer dee dhabtaa hooyada dee adeer is not enough. Hooyada way dadaashay laakiin is not enough. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, meesha waxbaa ka dhacay. Dadka qaar meeshan waxay u haystaan imaka eeg problemskayna haystaan idinkuu sheegayaa aragow. Walaal may maqlaysaa?
Si wanaagsan ku soco.
Ah, problemskayna haystaan kuu sheegayaa imaka. Mar alliyaala marka magaalada Hargeysa sidaa bari looga baxo, waxa la yaala waxa dadee meeshaas waxay u haystaan dowladdu meel loo shaqo tago. Can dowladdu waxay shaqaalaysiin kartaa number yar, 10,000, 5,000, 3,000, wax caynkaasa. Dadkana waa millions millions weeyaan. Waxay u haystaan meel loo soo hadday shaqadii waayaan adeer calan kalaabay hadday doonaan qaadanayaan. Ragna adeer waa u survival oo waxa weeyaan noloshoodii iyo waxoodii oo dhan bay tahay. Dabadeedna adeer waxa weeyaan meesha yaan laysku absaamin. Nin walba waxaad yeelaysa waad garanaysaa, waxaaga difaaca nin walaba.
Aad iyo aad baad umahadsan.
No dignity man. Anu hadal yaroo koobanoo ma doonayo. Maxaa waxaan doonayaa meesha waa laynagu soo duulayaa, wax layn qaraxyaa laynagu wadaa, basaasiin badan baa ina soo gashay. Waxaa la doonayaa maalin haddii way sugayaan imanka at the moment laydhaa maxaa ahayday MOU-gii waa la hirgeliyey. Waxaad maqli doontaa waxaydaan hore uga fikirin. Adeer waa laydin fikirayaa intaa inta laydin fikiraya idinkuna idinkaa isku maqan. Waaryaadheen hala tooso, waryaadhen meesheed ayaamaan hala is ilaaliyo.
Aad baad
Waryaa nin walba qorigaaga diyaarso adeer. Waxa weeyaan waad garanaysaa xagga xabaddu kaaga soo dhacay sida wax iska celi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Xuseen.
Ah.
Waad
Ay.
Waayo Xuseen aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa xog badan inaa idaacadda ka hesheen, idaacaddii subaxnimo. Dagaalkiina inaanu aqoonsiga haddayn ahayne meesha la isu bedhiinaayo, laakiin waxaan filayaa inay baashu halkeedii ku noqon doonto haddii Alla idmo. Waanay nagu badisaa laba qaylo dhexdood bay qaday igu jirta.